يا راغبا في الخير والحسنات.
Weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada ya weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaalo ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooye. Ruuxii sawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, sawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi.
كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا، واحرص على التقوى أخي بثبات. كن واصلا يا صاحبي رحما وإن قطعت وصل.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaa weeye xalqadii 17aad weeyo oo xalaqaadkeeni ka mid ah, sawaabu kalimaatin yaquuluhunna xiina yarfacu ra'sahu min alrukuuc. Waxaa weeye kelimaad sawaabkooda uu dhahahayo addoonka tukanhaya ee salaada u galay, wuxuu marka maaragtay madaxiisa uu ka kor yeelo rukuucda sawaabkeeda. Sawaab kelimaad uu dhahayo addoonkii tukanhayey goorma? Markuu madaxiisa kor uga qaado rukuucda, taas sawaabkeeda iyo ajrigeeda ayaan maaragtay xalqadan yaanu ku soo qaadaynaa. Can Rifaaca binu Raaficin Azuraqiya radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi: kunnaa waxaanu ahayn nusallii kuwa tukanaya yowman dharaar waraa'a rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkaan ku daba tukanaynay. Falamaa rafaca rasuululahi sala allah ra'sahu, markuu madaxiisa kor u qaaday, min aragcati kor uga qaaday, wa qaala uu yidhi: samica allahu liman xamida, uu nabigu sal allahu aleyh wasalam. Qaala rajulun waraa'ahu ayaa wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamd xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih, yaa uu yidhi. Dadkii raggii nin ka mida ayaa ducada ayadaa aqriyey, kelimaadkaasuu aqriyey. Falama insarafa nabiga sala allahu caleyh wasalam, markuu salaadiisii bogay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, yaa wuxuu yihi: qaala man ilmutakalimu aanifan? Kii ku hadlahayay kelimaadka keebuu maaragtay keebuu ahaa? Qaala arajulu yaa wuxuu yidhi: ana yaa rasuula allah, rasuulka ilaahi ow anigu ahaa sala allahu aleyh wasalam. Nabiga alayh salaam wuxuu yihi: laqad ra'aytu waxaan arkay bidcatan wa halaathiina malakan, dhowr iyo 30 malag, yabtadiruunahaa oo u degdegahayaan, ayuhum yaktubuhaa awalan, midka ugu hor qora maaragtay kelimaadka ayaan maaragtay yaan arkay buuri nabiga sal allahu aleyh wasalam. Dabcan xadiidkan Imaamu Albukhaari wa Imaamu Axmed waannasa'i yaa raggaasaa warinhayaan, waa xadiis saxiixa. Waa waxaa weeye sawaabka ay leedahay iyo ajrigeeda intuu la egyahay weeyo umuurta ayada ah, oo markaa nabigu leh sal allahu alay wasalam dhowr iyo 30 malag ayaa mid walba inuu asagu qorayaa ku degdegahaya nabi sal allahu alay wasalam. Yanaa sawaabkeeda iyo ajrigeeda badnaashihiisa iyo culayskeeda daraaddeed weeye umuurta. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabiga alay salam wuxuu yidhi: idaa qaala alimaamu, imaamka hadduu yidhaha samica allahu liman xamida hadduu yidhaaho, faquuluu dhaha rabbanaa walaka alxamdu, sidaa dhahba nabig sal allahu aleyh wasalam. Macnaha waxaa soo arooray rabbanaa walaka alxamdu bilwow wa biduuni ilwow, rabbanaa walaka alxamdu iyo rabbanaa laka alxamdu, intooba way soo aroortay. Fainahu man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika, ninkay waafaqdo qowlkiisu u waafaqa qowlka malaa'igta, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa waa loo dhaafay wixii u hormaray intaa horteeda. Xadiidkaa waxaa warinhaya Imaam Albukhaari wa Muslim ayaa warinhaya. Waxaa weeye dabcan waa masaladaana sawaabka ay leedahay kelimada markuu addoonku uu kor u qaado oo rukuucda uu ka tooso, sawaabka ay leedahay weeye midda ayada ana. Dabcan sawaabka la cayimay ee la caddeeyey waxaa ka mid a in maaragtay hadduu qowlkiisu waafaqo malaa'igta qowlkeeda in loo dhaafahayo dembigiisii wixii markaa ka horreysay. Dunuubta jumhuurulculamaa siday dhaheen, dunuubta la dhaafaya asakaa'ir weeye, waa dunuubta kabaa'irta aanan hayn.
Sida jumhuur culamaa ay qabaan, dabcan waxaa weeye kabaa'irtu sida aad mar badanba maqlaysaan waa dunuubta ayaa taa shuruud bay u baahan tahay. Shuruudba maarata tawba yaa laga rabaa oo aad maaragtay maqashaan marar badan. Dabcan kabaa'irtu waa zinada iyo sariqada, tuuganimada iyo maaragtay khamre cabka. Yaanaha kabaa'irtu waa weyn, wuxuu ku soo arooray lacnad iyo cadaab iyo xad min xuduudillaahi yay culimadu ku tacriifiyaan. Marka taas shuruudu tawba ayaa midda ayada yaa lagu dhaafi iyo toobadkeen oo towba nasuuxa ah oo waafaqsan shareecada yaa lagu dhaafahayaa. Halkaasu waxaan iyadna xalqadii 17aad yaa halkaa ayadana ku joojinaynaa. Rabbi waxaan ka barya subxaanahu wa tacaala aniga idinkiim inuu ku anfaco kelimadaas.